إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم وسائر المسلمين من النار ومن كل قول وعمل يقرب إلى النار، اللهم آمين. إخواني في الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. بإذن الله تبارك وتعالى khudbadeenu maanta waxay ku saabsan tahay xadiidka aa wada maqasheen, xadiidkaasi oo ka kooban afar qaybood oo qayb waliba ay tahay saddex qaybood. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey diin kaamila oo qiimo badan oo dhammaystiran, maslaxaddeenna adduunye iyo teenna aakhiraba ay ku jirto. Dariiq wal oo wanaaggu ku jiro diinteennu waa inoo tilmaantay, dariiq wal oo halaagga ummadda iyo markaa waxa weye sharku ku jirana waa laynooga digay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigeennii Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ee qiimaha badan waxaa ka mid ahaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey kelimaad koobkooban oo macno badan xambaarsan. Xadiidkan oo iskaba kooban 12 qodob buu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saddexda hore waa muhlikaat, waxyaabaha lagu halaagsamo qaar ka mida weeye. Kumana eego waxyaabaha lagu halaagsamaa inta xadiiska lagu sheegay, waa ka badan yihiin. Kufriga iyo shirkiga iyo nifaaqu waxyaabaha waaweyn ee lagu halaagsamo ayuu ka mid yahay, laakiin xadiidka si gaara baa loo tilmaamay. Muhlikaadka saddex baa ka mida buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha munjiyaadka ee badbaadadu ay ku jirtana saddex baa ka mid ah. Waxyaabaha markaa kafaaraadka ah ee qofka dembigiisa lagu dhaafo saddex baa ka mid ah xadiidka lagu sheegay. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha darajaadkooda kor ugu qaadana saddex ka mida baa xadiidka lagu sheegay. Fa ama almuhlikaat, waxyaabaha haddaba muhlikaadka ah waxaa ka mida buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: fashuxun mutaac, bakhaylnimo iyo dhabcaalnimo qofkuu hoggaansamo. Bakhayltinimadu waa sifo liidata, waa sifo aad iyo aad u xun. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa inoo diiday, rasuulkiisuna waa ka digay calayhi salaatu wasalaam. Oo Rabbi tabaaraka wa tacaala waxau idhi: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyo dhabcaalnimada iyo bakhayltinimada naftiisa ay aan u hoggaansamin, kaasi waa liibaanay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiid markaa ku yidhi: iyaakum washux fa innahu ahlaka man kaana qablakum, amarahum bidulmi fadalamuu wa amarahum bilqatiicati. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: waar iska ilaaliya dhabcaalnimada iyo bakhayltinimada, idinka ummadihii idinka horreeyey bay hariyey halaagtay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Bakhayltinimadu qofka waxay fartaa dulmi iyo xadgudub, dabadeedna dulmigaasuu qofku la imanaya. Waxay faraysaa marka waxa weeyaan qadiico, inuu qaraabadiisa iyo ehelkiisa jaro, markaasu waxa weeyaan jarayaa. Waxay faraysaa bakhayltinimadu qofka fujuur iyo dunuubbay faraysaa, markaasuu fujuurki iyo dembigii la imanaya. Xadiidkaasi Abu Daa'uud baa soo saaray, Imaamu Albani waa tasxiixiyey, min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar. Shuxa iyo bakhayltinimadu waa shay aad iyo aad u liibta. Waxaa ka mid ah waxyaabaha muhlikaadka ah hawo iyo qofku inuu rabitaankiisa u hoggaansamo.
Nafta waxyaabo badan baa iskaga igbaaran oo waxa weeyaan ku jira oo ay jeceshahay markaa waxa weeyaan in loo fuliyo hawadeeda, inuu qofku markaa waxa weeyaan raaco. Hadduu qofku hawadiisa raacana, waxa weeyaan khatar cadiim, meel daran bay ka tuuraysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxau tilmaamay ilaa marka dambe qofka ay la gaadho heer uu hawadiisiyo waxay naftiisu doonayso uu ka dhigto macbuudkii uu caabudayaba ka dhigto maxay? Hawadii naftiisa. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah afa anta takuunu calayhi wakiila. Rabbi wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, ka hawadii iyo rabitaankiisii raacay, macbuudku caabudaya ka dhigtay, kaama adiga xafiid u abaa Rabbi subxaana wa tacaala. Mar kale Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: fain lam yastajiibuu lak faclamuu annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Haddii ay ku aqbali waayaan, ay ku hoggaansami waayaan oo adiga ay Nebi Maxamedow ku raaci waayaan calayhi salaatu wasalaam, waxaad ogaataa inay hawadoodiiyo rabitaankooda raacayaan. Sidaasi baa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala, inuu qofku hawadiisiiyo markaa waxa weeye naftiisu waxay doonayso inuu raaco oo uu hoggaansamo waa arrin iyaduna markaa waxa weeyaan khatar ah oo liidata. Qodobka saddexaadi waa maxay? Fashuxu lmutaac wa hawan mutabac wa icjaabu lmaru binafsihi. Inuu qofka markaa naftiisu ay la weynaato oo naftiisu ay cajab geliso oo markaa waxa weyn iyadoo la shawaqo, iyaduu la dhacsan yahay, cid baa kaa horraysaba ma laha, cid wax iskaga tirin maayo, iyada ayuu markaa waxa weeyaan ayuu la dhacsan yahay. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala maxaa uu ku tilmaamay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau tilmaamay saxaabadii qiimaha badnayd oo jihaad iyo markaa dagaal ku jira in markaa waxa weeyaan ay ka soo yeedhay kelmad tiradooda oo badnaa darteed, oo markaa waxa weeyaan ay kelmad ka soo yeedhay, dabadeedna kelmaddaa darteed markaa waxa weeyaan tara fara badnaantoodii waxba ay ka tari weyday. Laqad nasarakum allahu fii mawaatina kaiiratin wa yowma Xunayn id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin uma anzla allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wacala almu'miniin waanzla junuudan lam tarawha wacadaba aladiina kafaruu wadalika jazaau alkaafiriin. Xaqiiqanimo baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay meelo badan iyo goobo badan baa Rabbi subxaana wa tacaala idinku gargaaray oo idinku hiiliyey. Maalintii Xunayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara u tilmaamay markii waxa weeyaan ay idin cajab gelisay farabadnaantiinnu, farabadnaantiinnii waxba idinma tarin baa Rabbi subxaana wa tacaala. Dhulkiibaa idinku cidhiidhiyoomay oo waxa weeyaan cidhiidh idinku noqday, waa dhabar jeediseen baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Markaa ka bacdi baa Ilaahay subxaana wa tacaala xasiloonidiisa idinku soo dejiyey oo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ku soo dejiyey, oo uu soo dejiyey markaa waxa junuud iyo collaal aan la arkaynin. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu cadaabay oo waxa weeyaan gaaladii Rabbi subxaana wa tacaala markaasuu ciqaabay. Abaalmarinta gaaladuna waa noocaa baa la yidhi subxaana wa tacaala. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay: baynamaa rajulun yamshii fii xullah, wakhti oo nin soconayo oo bedlad markaa qurux badan uu xidhan yahay oo naftiisu markaa ay cajabo gelisay, isagoo timihiisuna ay feedhan yihiin oo waxa weeye si wanaagsan u soo labistay oo isqaadqaadaya, yakhtaalu fii mashyatih, socodka isku qaadqaadaya. Waxaa la idhaha jeestada uu jeestaynaya, ma maqashay? Waa qofka socodkiisii ka tegey oo marba adin qaadaya oo isu qaatay waxaanu ahayn ba isu qaatay. Ilaahay baa dhulka la jaray buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Fa huwa yatajaljal, markaasuu sii socdaa ilaa qiyaamuhu sii soconaya. Subxaana Allah, wuu isqaadqaadaya. Nin baa wuxuu arkay nin isqaadqaadaya oo jeestaynaya oo socodkiisii ka tegey oo marba adin qaadaya. Wuxuu ku yidhi: waryaa, waa socodkani waa socodaan Ilaahay oggolayn oo Ilaahay uu ka cadhoodo. Miyaad i taqaanaa buuhi adeer aniga horta may taqaanaa? Wuu jawaabay, wuxuu aniga waxba iga taqaanaa, may garanaysaa buuhi aniga? Haa, waan ku garanayaa buuhi, waan ku garanayaayo. Awalkaagii hore nudfo iyo candhuuf baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaa abuuray, aakhirkaaguna waa jiifo iyo bakti, uurkaagana waxa weeyaan waxaad adiguba ogtahay baa ku jira, waxaas la qaadqaadaaba ma jiro. Walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alard walan tabluqa aljibaala tuula. Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala, ha isqaadqaadin dhulka, ha socon adoo isqaadqaadaya, adoo isu qaatay waxaanad ahayn. Waa addoon. Addoonku inaynu addoonnimada markaa addoonnimo inaynu Ilaahay addoonnahay garanno oo socodkeenna aynaan bedelin. Dhulka ha socon baa Ilahay subxana wa tacala adigoo isqaadqaadaya, maxaa yeele awood kuma dilaacin kartid dhulka, Buurahana dherer kuma gaari kartid. Saddexdaasi waxay ka mid yihiin fashuxun mutaac wa hawan mutabac wa icjaabu lmar'u binafsihi. Qofka inay naftiisu cajab geliso, waxa weeye saddexdaasi waxay ka mid yihiin muhlikaadka zamankan iyo waqtigan aynu joognana. Waxa weeyaan qof Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistay mooyaane, nin walba isaga inta agtiisa iyo naftiisubaba cajab gelisay, naftiisa, ardaagiisa, mansabkiisa, qabiilkiisa, kursigiisa, xisbigiisa, intiisubaba cajab gelisay, qof Ilaahay subxana wa tacala naxariistay mooyaane. Wa ama almunjiyaat, munjiyaadkuna waxaa ka mid a buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo waxyaabaha lagu badbaada ka mid ah, faalcadlu fi alridaa waalqadab waalqasdu fi alghina waalfaqr wa khashyat Allahi tabaaraka wa tacaala fi siri waalcalaaniya. Saddexdaasina waxay ka mid yihiin buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha munjiyaadka ee lagu badbaado, inuu qofku cadaaladda la yimaado wakhtiga uu cadhaysan yahay, markuu faraxsan yahay. Laba qof baa isula yimid, markaasaa mid baanu jeclayn baa laga yaaba, mid buu u cadhaysan yahay, inuu cadaaladda sameeyo, inaanu odhan makiibaa maanta isoo gacan galay, waa inaan cirbaha jaraa. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Alla muxuu uhi tabaaraka wa tacaala, waar cadho aad qolo u qabtaan yaana idin weydaarin cadaaladii, cadaaladda sameeya baa rabbi subxana wa tacaala. Alla kacabsiga iyo diinku dhaqankana taasi baa u dhow baa rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala. Inuu qofku cadaaladda ku dadaalo, waddada quree cadaaladda lagu gaari karaana waa maxay? Alkitaabu wasunna, Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacaala iyo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuunbaa lagu gaari karaaye, waddo kaloo cadaalad lagu taxqiijin karaa ma jirto. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Ilaahay baa saale tabaaraka wa tacala, war dadka waxaad ugu garsoortaa ood ku kala hagtaa waxaanu kugu soo dejinnay baa rabbi subxana wa tacala. Falcadlu fi ridaa waalqadab, qofku inuu cadaaladda ku dadaalo markuu cadhaysiyo, markuu faraxsan yahay, labada jeerba. Ilaahay inuu iska eego tabaaraka wa tacaala, awlaaddiisa qofku inuu cadaalad sameeyo, oorihiisa inuu cadaalad sameeyo, ummadda waxa weeyaan u dhexeeyo inuu cadaalad sameeyo, xataa qowlka iyo kelimada lafteeda inuu ka cadaalad sameeyo. Wa idaa qultum facdiluu ba alla dhi tabaaraka wa tacaala. Hadalka laftiisa ka cadaalad sameeya, wax kale iska daa. Iyo inuu qofku dhexdhexaysto marka uu faqri ku jiro ee uu baahan yahay iyo markuu faraha wax ku hayo. Haddii cidiba gaari weyda ka horra, markuu faraha wax ku hayo, dabadiisiba haddii la soo gaari waayo, dadkiisiiba hadduu ka dhex baxo, ila waa imtixaan la imtixaamay. Hantidu waa imtixaan, hanti la'aantuna waa imtixaan. Wanabluwakum bishari waalkhayri fitna. Inaanu ku israafin xoolaha Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibay, inaanu u adeegsan wax Rabbi subxaana wa tacaala waxa weeyaan cadho gelinaya, inuu iska hubsado meeshuu xoolihiisa ku bixinayo, inuu iska eego meeshani ma tahay waddadii loogu talagalay, waddo saxa ma tahay, meel aanay waxba kaga soo noqonayn ma tahay. Hadhow waa loo raaci doona xaggeed ku bixisay hantidaadii. Laa tazuulu qadama Cabdi yowma alqiyaamati xataa yusala can arbac: can cumrihi fiima afnaah, wa can shabaabihi fiima ablaah, wa can cilmihi maada camila fiih, wa can cumrihi maa. Afar arrimood buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofka afar ilaa su'aalood la weydiiyo gomadiisu dhaqaaqi maayaan. Cumrigaagii maxaad ku soo ceraysatay? Maxay ciradu kaaga soo daadateed ku soo ceraysatay? Subxaana Allah, Ilaahayu daacadaadana waafaji. Dhallinyarnimadaadii maxaad ku soo baaliyeysay? Waa su'aal kale iyadna. Xaggeed ka keentay marka hore xoolaha, xaggeedse ku bixisay? Xoolaha marka hore xaggeed ka keentay, xaggeedse ku bixisay? Laba baloog baan habeeyey, laba baloog yaad habaysa miyaa? Xaggeed ka keentay marka hore, xaggeedse ku bixisay? Way inoo taallaa, su'aal inoo taalla wey. Subxaana Allah, cilmigaagii maxaad kaga camal fashay? Idan qofku inuu ku dadaalo cadaaladda, faq inuu dhexdhexaysta arrimaha markuu faramaran yahay, marka kale markuu faramaran inaanu quusan, israafka inuu iska ilaaliyo markuu hanti gacanta ku hayo. Qodobka saddexaadi waa maxay ee ka mida munjiyaadka? Wa khashyat Ullaahi fi siri waalcalaaniya. Ilaahay inaynu ka cabsanno subxaanahu wa tacaala dadka marka aynu u muuqanno indhahoodu ina arkayaan iyo markaynu indhaha dadka ka qarsoonno, marka aynu la gaar noqonno wixii Ilaahay inoo diiday subxaana wa tacaala inaynan ku haamayn. Ilaahay subxaana wa tacaala muraaqabadiisa mar walba inaynu ogaano, Rabbi subxaana wa tacaala inuu inaga warhayo kolkaynu gaar u joogno iyo markaynu dadka dhex joogno, markaynu wax xumaynayno iyo markaynu wax toosinayno, inaynu mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala iska eegno. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah. Ilaahay bay bani aadamka dadka qaarkood dadka Ilaahay iska qarin maaya, dadka iska qarinayaan, dadka iska qarinayaan. Idan Rabbi subxaana wa tacaala inaynu ka dhowrsano, Ilaahayna kuwaasuu Qur-aanka ku ammaanay.
Aladiina yakhshawna rabbahum bilgayb wahum min asaacati mushfiquun. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaa wa aata azakaa. Maxaa ku sii xiga? Walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Lix qodob baynu soo sheegnay. Lixda dambe ee hadhay maxay kale yihiin? Nebigu muxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam alaaatun kafaaraat baa iyaguna ka mid ah. Saddex waxay ka mid yihiin waxyaabaha dembiga addoomaha lagaga tirtiro ee dembiga lagaga dhaafo. Baahi weyn baynuu qabnaa, wadaad iyo waranleh, madax iyo shacab, aqniyo foqoro, rag iyo dumarba, Ilaahay inuu dembiga inaga dhaafo subxaanahu wa tacaala. Allah inuu dembi dhaafo. Yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica faastakfiruunii akfir lakum. Alla weyne wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala xadiis alqudsi ku yidhi: addoommahaygu hadhiyo habeenba waad gafaysaan, anna dembigaan dhaafaa baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Dembi dhaafi weydiista. Abubakar Sidiiq radi allahu canhu baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, callimnii, Nebi Maxamedow ibar buu ku yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, duca aan salaadda dhexdeeda ku ducaysto. Waa saxaabigii saxaabada ugu fadliga badnaa, waa mid ka mida 10kii jannada loogu bishaareeyey, waa macruuf, waa wada garanaysaan, waa haniyun can itacriif. In maanta laydin sharxa Abubakar Sidiiq waa garanaysaanoo laysu sharxi maayo. Muxuu u laqimay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Ducaduu nebigu u sheegay u fiirso: Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiira walaa yakfiru dunuuba ila ant fakhfir lii makfiratan min cindika warxamnii inaka anta alghafuur raxiim. Ducadaa ku ducaysa buu leeyahy: Ilaahu in badan baan gafay, naftayda baa ku gardarooday, dembigana adiguunbaa dhaafa, Ilaahuw dembiga iga dhaaf, Alla naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisuba badan yahay baa tahay. Ducadaasuu nebigu u laqin. Faintidaaru asalaati bacda asalaa wa isbaaqu alwuduu'i cala almakaan wa isbaaqu alwuduu'i fi asabaraat wa naqlu alaqdaami ila aljamaacaat. Saddexdaasina waxay ka mid yihiin waxyaabaha dembiga Ilahay subxana wa tacala ku dhaafo. Salaad salaad lagu sugo, salaad oo salaad lagu sugo. Dadka maanta waxbaa dabada kaga jira markaad u fiirsato. Bal u fiirso maqribkiiyo cishaayiga maxaa u dhexeeya? Masaajidadii lagu nagaan jiray, duruusta lagu dhegaysan jiray, qur'aanka qofku ku akhrisan jiray, dikriga Ilaahay markaa waxweeye ku dhegaysan jiray, wacdigiiyo waanada uu soo xaadirayey. Haddaas tidhaahdaa masjid kelmad ka sheeg, waxaa laga yaabaa inay dadku waxa weeye sidii askar fayl ku jirtay rigadii laga dareeriyey salaaniya kala taga albaabada ay boobaanba. Subxaana Allah. Wacdi baa la jeedinaya ama muxaadaraa jirta ama darsi baa la bixinaya. Salaad salaad lagu sugo, maqribkiiyo cishaayiga maxaa udhexeeya? Wax udhexeeya waa iska yaryahay. Salaad salaad lagu sugo waxay ka mid yihiin waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafka addoommaha uu ku dembi dhaafo, darajo uu Ilaahay kafaaraadka iyo dembi dhaafka ku siiyo. Waa ka xadiiska kale ee saxiixa nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: alaa adullukum calaa maa yamxu Allahu bihi alkhataaya wayarfacu bihi darajaat? Qaluu balaa ya rasuula Allah. Isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih wa kasratu alkhudaa ila almasaajid waintidaaru asalaati bacda asalaa, fadalikum aribaat, fadalikum aribaat. Warba idinka warramaa buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha dembigana uu kaga dhaafo, darajadooda kor ugu qaado. Noo sheeg ba Ilaahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Weyse dhammaystiran u la yimaado qofku markuu biyaha necbaysanayo, tallaabadu xagga masaajidada loo badiyo, xagga maqaaxyaha ma aha. Maqaaxyaday tallaabadii u badatay, mafrashaday u badatay, qiila waqaalada meelaha lagu hayo u badatay, guryaha Ilaahay oo tallaabada loo badiyo, masaajidada Ilaahay iyo salaad salaad lagu sugo. Faintidaaru salaati bacda asalaa wa isbaaqu alwuduu'i fi sabaraat. Wakhtiga qabowga marka uu jiro biyaha qofku necbaysanayo, weyse dhammaystiran oo si quman oo wanaagsan u dhammaystiro, oo aanu markaa waxa weeyaan isagoo colbuhu engegan yihiin oo meelaha qaar qallalan yihiin aanu ka kicine, si wanaagsan u dhammaystiro. Ilaan cibaadaadkay ka mid tahay Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Xataa qofku isagoon salaadba u weysaysanayninba inuu iska weyse qabo, sixirka iyo jinka iyo shayaadiinta iyo waxa weeyaan durada oo dhan ayay dawo ka yihiin. Wuxuuna nabigu xusay mu'minka mooyaane cid kale oo waxa weeyaan weysada xifdida inaanay jirin, inaanay jirin. Weyse loo dhammaystira qof markuu biyaha necbaysanayo iyo tallaabadu xagga masaajidada loo badiyo, tallaabada xagga masaajidada loo badiyo. Fa ama darajaat, saddexda ugu dambeeya darajaadkee nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam, fa itcaamu acaam, raashinka oo dadka la quudiyo, raashinka oo dadka la quudiyo, oo raashinka oo dadka loo dhiibo, mid bisil iyo mid qaydhiinba. Wa ifshaai asalaam, salaanta oo la faafiyo, assalaamu calaykum. Maanta wax badan oo dadka quluubtooda kala jeedinaya waa badan. Waxaa laga yaabaa inaad maqasho hebel iyo hebel isma salaamaan. Wax badan maanta dadku waa si way kala durkeen. Oo maxaa kala durkiyey? Waxaynu moodayna wax dadka isku soo durkinayo fara badan baa jira oo dadkii kala jeediyey. Laba qaraabo ah Oo meel magaalada wada degan oo isku magaca oo masjid ku wada tukanaya oo saf ku wada jira ayaa markaa isa soo hor fadhiistaan, midba midka kale ayuu ku odhanaya maxay wuxuu ka kale ka naxo, wax jira iyo waxaan jirin. Iska dhici rag, iska dhici baa la waa lagu cadaabta, rag iska celi, cadaabka Ilahay baa lagu galaa bay odhan jireen Soomaalidu. Bal haddaba fiirso, ikhwaani fillaah, wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam raashinkoo dadka la quudiyo iyo waxa weeyaan maxay salaamta oo dhexdeeda la faafiyo, salaamta oo la faafiyo, assalaamu calaykum. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Ilahay baa dhihi tabaaraka wa tacala, marka laydin salaamo dee idinkuna intii lagugu jawaaba asalaamu calaykum baa lagu calaykum asalaam baa ku filan, waraxmatullahi haddaad ku dartana waa 20, wabarakaatu haddaad ku dartana waa 30 darajo wey. Nin baa wuxuu ka warramay magaalada Riyaad buuhi ayaa nin dhala oo dariiq ka gudbi kari laha ayaan gacanta qabtay buuhi, isagii baa risaaladaa qoray oon ka akhriyay. Wuxuu ihi ninku waa indhalaayahay, gacantaan qabtay, waxaan ku dhahay halkee doonaysaa? Halkaa iyo halkaa igey buuhi, meesha caynkaa iyo caynkaas, dariiqoo saxmadoo baabuurtu ayaan si cidhiidhiya ku dhaafnay buuhi. Markaa wuxuu ihi intaa way wareysanayaa, xaggee degan tahay? Halkaa. Xaas male, shaqa ma haysa? Haa, waan wanaagsanoo waan iska ladanahay. Xaas ma leedahay? Haa. Carruurtu waa imisa? Halkaa markuu marayo ayuu aniga islaantu baysak joogna, carruuri ma jirto. Ninkani wuxuu doonayaa, ninkan uu ixsaan sameeyey inuu u duceeyo, waayo nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uu lah, kaydii wanaag sameeyey idinkuna u abaalgudaa, haddaydaanu abaalgudi karayna u duceeya buu yihi rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa nin de oo indhaloo dariiqa cid ka gudbisaba aan hayn, gacantuu qabto halkuu dooniyuu geeyey. Wuxuu ku uhi laba qodob baan kugula taliyey haddaba, waana kuu soo ducaynaya insha Allahu tacaala. Sadaqadaysa buuhi, wax soo nin wax haysta ma jid? Haa, bixi buuhi lacagta sadaqada, raashinka bixi, dharka bixi, wax wal oo gacantaada ku jira ha ku bakhaylina, bixi intaad bixin karto, ducadana badso, labadaasaan kugu dardaaray, anna waan kuu soo ducayn buuhi. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhibkaa ku haysta ee awlaad la'aantaha Ilahay subxana wa tacala inuu kaa saaro. Ninkii arrintii uu bilaabay inuu ducaystay, inuu wax sadaqadaysto. Fa yutcamu acaam baynu ka wadnaa, raashinkoo dadka la quudiyo. Wayutcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira, saasaa Ilahay muminiinta ku ammaan, xataa kaafirka la haystaha bay siinayaan, miskiinkay u dhiibayaan. Sadaqaduna waxay ku fadli badan tahay in waxa weeyaan qofku si hoose weliba u bixiyo oo alla mooyaane subxaana wa tacaala cid kale ogsooni aanay jirin. Ninkii sidii buu yeelay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala maraqa uga furay oo awlaad siiyey. Raashinkoo la quudiyo, salaatoo la badiyo. Iyo qodobka 12aad waa maxay? Wasalaatu billeyl wannaasu niyaam, habeenkii oo la tukado markay dadku hurdaan, dadku markay seexdaan inuu qofku soo kaco, iska soo kaco, Ilaahay dartii uu soo kaco subxaana wa tacaala, weysaysto, sijaayadiisa intuu dhigto qiblada qaabilo, Alla weyne subxaana wa tacaala u sujuudo. Saasaa Ilaahay ku ammaanay oo ummadihii dadkii hore wanaagsanaa Ilaahay ku ammaanay, oo nabigeennu ahaa calayhi salaatu wasalaam ina almuttaqiina fii jannaati wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala muttaqiinta kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhowrsanaya, wuxuu Ilaahay faray la imanaya, maalinta qiyaamaha nicamka iyo jannada iyo ridaha Ilaahay kuwa ku guulaysanaya Rabbi subxaana wa tacala uu guddoonsiinaya weeye. Hadda ka hor bay samafalayaa lahaayeen, maxay ku samafali jireen? Kaanuu qaliilan min alleyli maa yaxjacuun, waqti kooban yay habeenkii seexan jireen. Maxay ku soo jeedeen? Ma internet bay ku soo jeedeen? Siyaasad bay ku soo jeedeen iyo qabyaalad? Ma adduunyadii maalintiina daalisay bay habeenkiina raaciyeen? Mee waxay ku soo jeedeen salaad, qiyaam, qur-aan la akhriyo, Rabbi bari subxaanahu wa tacaala iyo dikri Ilaahay. Calaykum biqiyaami alleyl fainahu da'bu saalixiina qablakum waqurbatun ilaa rabbikum wamanaatun can alithm wamadaratun lidaa'i can iljasad. Saasuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waar laasima qiyaamu leylka, Ilaahay baa loogu dhowaadaa buu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam. Dembigana waa lagu dhaafaa, xanuunada waaweyn dadka waa laga ilaaliya. Uma saluu wasalimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala aali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala aali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Allahuma tahir qulubana min alnifaaq waacmaalana min alriya waalsinatana min alkadib waacyunana min alkhiyaana inaka taclamu khaa'inata alacyn wma tukfi suduur. Allahuma ina nasaluka thabaata fi alamr walcaziimata cala alrushd ونسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، ونسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، ونسألك من خير ما تعلم، ونسألك من شر ما ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفرك لما تعلم، إنك أنت علام الغيوب.